Tan iyo wixii ka dambeeyey markii bootabajaajda ama tugtugla uu suuqa soo galay ayaa karootooyinka ama gaarigacanlayaasha soo wajahday suuqxumo iyo dhaqaale la'aan. Haddaba si aan arrintaa wax badan uga ogaano ayaan waxaa waraysi arrintaa Bulsha TV uu kala yeeshay mid ka mid a dadka ku shaqaysa gaarigacanada, wuxuuna sidoo kale ii sheegay inay si sahla ugala wareegeen macaamiishii uu 20 sano alaabada u qaadi jiray oo haatan u wareega la macaamilka tugtugleyda ama mootobajaajta. Caata ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu noqon doono mustaqbalkiisa fadhiidka noqday, wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey suuqxumada haysata iyo habka ay u shaqaystaan tugtuglayaasha ama mootobajaajta oo uu sheegay inay isku qaadaan dadkii iyo agabkii loo qaadi lahaa.
Moojo bajaaja intii imaatay gaargacan waa ka fadhiida, hunguri ma leh, baahida dilooyd gaarga mooto wal kasta mootay gaadoyta, mootaday aruuriyoyta, gaargacan waa iska fadhiyaa marmar le waay. Mooto bajaajay hunguriganka goyti war hato faa'iida oo suuqna ku joogna ma leh, suuq xumo waa ila aragna bajaajay gaadoyta, waa iska fadhiyna, Allah sugayna.
Marka bajaajda ka hor xamaaliga meelaha ku qaadi?
Xamaali markaas beesa lahaytay 30, 40 yala ka gaado jiri, hata mooto maxay soo adaa 15,000 ka hoosay gaadoyta.
Maxaa dadkeena qaadaysaa?
Dadkana waa qaadoyta, idegna waa qaadoyta, war oo natiijo ay ka qaadoyta male, laakiin gaargacmida waa fadhiyaan, war haysadaan male. Mowj bajaajyada ka dhan, shacabka dhan mowj bajaajyada qaadoyta.
Adiga marka meeqa sanad aad gaariga ku shaqaysanaysa?
Ilaa 20 sano inta gaari ka shaqaysa, ilaa maanta oo kale weligeena ma arka inta bajaajyada imaadin, eberaa joognaa, ilmaha gaaja hayta.
Marka ma soo kiraysatay mise adaa iskale?
Gaari tira waay, ilaa gaarigaa sanadka gaday male, horey gaarigii halaaway, waa jijabay, lacag la gadaad ma hayat.
Marka meeqa maanta uu kugu kiraysan yahay?
Maanta beeshi 20 waa kiraysan yahay.
Marka 20 sano maadaama aad gaarigacan ku shaqaynaysa, hal xabood iibsatay ma weysa?
Ila waaye, ilaa horey gaarigacan leeyahay, waa gaarigii waa jijabay, waa dhammaaday. Waqti gaarigacan gaday lahay mooti bajaaj leh galee, bajaaj gaarigacan qof raba male.
Xagee ka shaqaysaa? Meelaha ka shaqaysa maxaa kamid ah?
Xamarweyn, Xamarweyn iyo degada dhexdii oo ku shaqeyna.
Marka haddii oo xamuul inta lagu saaro lagu yidhaha suuqa xoolaha geey ama geey Xamarjiid, ma geysaa?
Ya, ilaa Shangaani ilaa Abdasiis waa geyna, ilaa suuq hore leen geyn.
Wadida kaariyoolaha ama gaarigacanka waa shaqada ugu dhibka badan leh ee ruux uu ka shaqeeyo. Malaha aalad keligeed socon karta ilaa xoog iyo muruq la geliya mooye. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.